Somaliland ayaa cambaaraysay hadal wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sheegay inay ka shaqeynayaan sidii doorashooyinka Somaliland ugu dhici lahaayeen sifo sharci ah oo markaasna daahfuran. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in hadalka wasiir Fiqi uu yahay mid xaqiiqada ka fog, isla markaana uu tusinayo isku dayga Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku waxyeeleyso dimuqraadiyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si xooggan u cambaareyneysaa hadalka uu maamulka Muqdisho dhawaan ka sheegay Qaramada Midoobay ee la xiriiray doorashooyinka ka socda Somaliland. Waa hadal aan xaqiiq ahayn oo ka turjumaya isku dayga maamulka aan sharciga ahayn ee Muqdisho ka jira oo ku waxyeeleynayo xuquuqda dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida shacabka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay maamusho wax yar oo dhulkeeda ka mid ah oona qalalaase hareeyay, dhulka inta badanna ay ka taliso kooxda Al-Shabaab, isla markaana aysan sharci u lahayn in ay ka hadasho arrimaha gudaha Somaliland. Dowlad ku sheegga Muqdisho waxay ku guuldareysatay inay qabato doorasho la isku halayn karo, daahfuran, isla markaana dadku ka wada qayb qaataan. Waa wax lagu qoslo in maamul sidaas ah oo aan tobanaan sano qaban doorasho qof iyo cod ah in uu ka hadlo arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa lagu sii yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxay u soo jeedisay Soomaaliya inay awoodda saarto ammaan darrada ka jirta gudaheeda halkii ay ka hadli lahayd arrimo ka baxsan, waxayna sheegtay in aanay marnaba ogolaaneynin in la soo farageliyo nidaamka dimuqraadiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka sheegay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii doorashooyinka ka socda Somaliland ay u noqon lahaayeen qaar cadaalad ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.